Wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, halkani waa warbaahinada arrimaha khayrka ka shaqeeya, Hoyga Diinta, Khayraad TV iyo weliba Alhidaaya Walistiqaama. Waxaan halkan galabta oo Jimcaha aan idinkugu soo gudbinaynaa siyaartii 17aad ee weligii Ilaahay Sheekh Aadam Dheere. Siyaarta oo si toosa uga furan islamarkaasina uga socota markaska Sheekh Aadam Dheere oo ku yaalla degmada Wardhigley ee gobolka Banaadir. Jamaacaadka kala duwan ee duruqu suufiya ayaa siyaartan lagu martiqaaday oo ka soo qaybgelaya. Ha yeeshee galabta waxa uu kulankan iyo siyaartan ay u caqadan tahay jamaacaadka kala duwan ee Aala Axmedka. Dhammaan jamaacaadka kala duwan ee Aala Axmedka waxaa halkan ku soo dhoweeyey saaxiibu sijaadaha jamaacada Sheekh Aadam Dheere, Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadam Dheere, waxaana uu sheegay in dhammaan duruqu suufiya ay yihiin mid midaysan oo aanay jirin wax farqiya oo u dhexeeya duruqu suufiya.
Gaar ahaan Raxmaaniya, soo dhowaada. Dariiqa waa hal dariiqa, waa dariiqi Ilaahay, kaasaan ku joognaa. Kulli meel kasta oo joogno tawxiidkaan ku digrinaa, ama Qaadiriya ha ahaado, ama Saalixi ha ahaado, ama Rashiidiya ha ahaado, ama Raxmaaniya ha ahaado. Annaga waa kala naqaanaa dariiqada. Marka waa ku dhalannay, intaana waan kula soo ekaanay. Dad naga sii waaweynna waa ku dhasheen, oo hadda ka mid yahay sheekha nala joogo, Sheekh Mukhtaar. Waxaan ku hayaa maqaala khaliifkii ugu weynaa, Sheekh Cali Maye, soo sida maa inuu ahaa Sheekh Xasan Duub Weyne. Marka dariiqada saasaan u naqaanaa, hal waaxidaana, hal qofaana. Soo dhowaada, gurigan waa maxalkiinni, gurigii Sheekh Aadan Dheere waaye, waa dariiqadii Sheekh Aadan Dheere. Waxaa ugu horreysay marka la yidhaahdo Qaadiriya iyo Axmediya oo wada digriyo oo calan Qaadiri ka hoos digriyo, waxaa ugu horreeya Sheekh Aadan Dheere. Waxaan idiin sheegayaa weliba aniga hadda Raxmaaniya Rashiidiyaan ogahay. Ninka nin sheekh ahaayo Sheekh Abubakar la dhihi jiray Sheekh Aadan halkan uu ku wacay, halkaanay Saalixiye ku digriyeen. Wuxuu yidhi maalintaas ayadoo maqal iyo muuqaalaan haynaa, wuxuu yidhi waxaan soo gaarnay Sheekh Maxudiin Sheekh Uweysaan soo gaarnay isagoo joogo. Waxaan soo gaarnay uu yidhi Sheekh Maxudiin Celiyaan soo gaarnay. Waxaan soo gaarnay uu yidhi ninka la yidhaha Sheekh Maxamed Abgaalow, nin calan Qaadiriye haysto oo annagoo Saalixiye Rashiidiye aan ku digrino, Sheekh Aadan Dheera ugu horreeya.
Dhinaca kale waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid a jamaacaadka kala duwan ee duruqa suufiya, gaar ahaan Aale Axmed, oo siyaartan ka soo qayb galay, waxaana ay muujiyeen dareenkooda farxadeed oo ku aadan inay ka soo qayb galaan siyaartan.
Anigoo ahay Sid Ibraahim Sheekh Aadan Sheekh Siidow Khamsatu Nujuum ah ka magac dheer, waxaan ku soo qayb galnay ziyaartii Sheekh Aadan Sheekh Cumar almashhuur Sheekh Aadan Dheere, oo ziyaartii 17aad ee sanadkii 17aad oo maanta ah. Ziyaarada insha Allahu Aala Axmedka si fiicana maanta ayay ka waayay, si fiicna ay ugu soo qayb galeen. Sheekhii maanta oo meesha Sheekh Aadan Dheere wiilkiisa umarta aan u nahay, saaxibulqudhubka Sheekh Cabdirasaaq bin Sheekh Aadan Dheere oo marta aan u nahay iyo jamaacidkiisa axbaabtiisa marta u nahay. Insha Allahu tacaala sanadaha sanadeed khayr iyo bishaar Allahna siiyo. Ziyaarada sheekha fadligiisana Soomaali Allah isku keeno, Soomaali Allah isku keeno.
Galabta waa galab Jimcaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 8-da bisha Dilqacda 1442. Waa ziyaaradii 17aad ee Sheekh Aadan Dheere raxmatullaahi calayhi. Galabtana waxaa ka soo qayb galay oo martiqaadka loo fidiyey Jamaacatulaxmadiya, khaasatan Raxmaaniyada. Aad iyo aad ayaa looga soo qayb galay.
Sanad walbaba ziyaartu aad ayay u sii maaragtay faaf aad si aad ayay maarata waasa u noqonaysaa.
Magacayga Macalin Mukhtaar Sheekh Axmed aa la yidhaah. Marka siyaarada sheekhayna Sheekh Aadan Dheere yaan ka soo qayb galnay, annakoo Aale Axmed ah, heer Duub Weyne ah. Siyaaradaan ka soo qayb galnay. Shiikha Allah u naxariisto, annakana Allah nooga daba naxariisto. Siyaaradan wax badanaa la soo geliyey culummada. Marka xoogaa maara dadka waa la kala taataagnaa jiri, laakiin hadda waa la soo dhawaada, alxamdulilah. Marka alxamdulilah, Qaadiri Axmediin kulli wasla jiraan. Ilaahay thawaab Allah naga siiyo. Siyaarada aad si fiican, si fiican bay u socotaa, alxamdulilah. Tawxiidaa iskugu yimid, laa ilaaha illaa huwa laiskugu keenay.
Waa hagaag. Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan banaanbaxa siyaaradii 17aad ee weliga Ilaahay ee Sheekh Aadam Dheere. Banaanbaxada ka soo qayb gala waxaa ka mid ah Sheekh Faarax Daahir Cabdi oo ah Khaliif Sheekh Aadan. Waxa uu ka yimid khaliifku magaalada Guriceel, gobolka Galgaduud ee bartamaha dhulka Soomaaliya. Khaliif, soo dhowow, iiga waran siyaarta maanta iyo sida u socoto.
Sheekh, ziyaaradu maasha Allah, waan dhowahay aad iyo aad, si qiimo badan oo qurux badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala owliyadiisu markay adeegaan siyaalihii iyagana markii ay adeegeen kabacdi loogu adeegi jira ka mid ah. Galabta aad iyo aad maasha Allah waxaa socota bannaanbixii dariiqada Axmediya Raxmaaniyada, khaas ahaan bannaanbixeedii iyo dhafarkeedii, maasha Allah.
Gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Guriceela ka timid, bal iiga waran.
Gobolka Gurceel, Goolgaduud, khaas ahaan Gurceel oo annagu dariiqada aan wakiil ugan ahaan, saca jable ayaa maaragta nuurka iyo khayrka looga wadaa, waana laga nashriya iyaduna sidoo kale, laakiin tanu waa midii weyneed iyo xaruntii markaa dhexe oo sheekha marqadkiisa ahayd. Marka si aad iyo aad ayay u fiican tahay ziyaarooyinka iyo maaragta tacdiiminta nabiga iyo owliyadana looga wadaa.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan siyaartii 17aad ee weligii Ilaahay ee Sheekh Aadam Dheere. Dadka siyaarta ka soo qayb gala waxaa ka mid ah guddoomiyaha golaha sare ee culimmada Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Macalin Sugow Suufyare. Sheekh Aadan, bal ka warran siyaarta iyo maanta.
Aadaan ugu faraxsannahay ziyaarada maanta sida ay u dhacdayna. Waa maalinba maalin ka dambaysa way sii ziyaadaysaa, waana sidii lagu aqoon jiray owliyada Ilaahay oo saalixiinta ah, in xayaatadooda kadib, geeridooda kadibna ay sii socoto karaamaadkooda sida lagu aqoon jiray, ay sii ziyaadaysa fuyuudaadkooda iyo nafacaadkooda. Waxaadna ka garan kartaa Sheekh Aadan runtii wuxuu calaamad u ahaa iyo ramsi saalixiinta oo dhan wuxuu ahaa ramsi u ahaa. Waxaad ka garan kartaa maanta xadradaan dhex taagannahay waa Ala Axmed bin Idriis, Sayidi Axmed bin Idriis, jamaacadii weyneed oo Muqdisho oo joogtay Ala Axmed oo isu timid. Si guudaan uga mahad celinaya nashaadka Ahlusunna Waljamaaca oo socda. Si gaarana waxaan uga mahad celinaya inaan ka mid ahay dadkii halkan ku soo tarbiyoobay oo runtii gacantiisa silkiga ku soo qaatay, maantana weli goobjoog u ah aahaartiisa inay ilaaliyaan oo ay Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Dheere uu nagu hogaaminayo, garbihiisa aan ku nahay. Waxaan leenahay cisigiisa Allah daa'im yeelo.
Ugu dambayntii waxaa lagu wadaa in siyaartan lagu martiqaado jamaacaad kala duwan oo ka tirsan duruqu suufiya inta siyaarta ay socoto. Xasan Maxamed Samatar Cawke, Hoyga Diinta,